اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وجعلته فصولا 13. Weli waxaan ku guda jirnay qeybihii hore ee kitaabka. Musanifka wuxuuna soo baray danta ku khasabtay kitaabkan isaga ah inuu qoro iyo kitaabka magaciisa waxaa la yiraahd buuna soo baray. Halkan wuxuu rabaa musanifka haddana inuuna baro kitaabka intuu fasaloo ka kooban yahay. Wajacaltu, aniga waan yeelay buu yiri musanifka, hu kitaabkan fusuulan, fasalyaalo ayaan ka yeelay. Fusuushoo 13, 13 fasal waa kitaabka kan ah oo noo bilaawa doono biidni illah. 13-kaas fasal sheekha marka wuxuu ugu hadla rabone halkaanuu kusoo hadal qaado. Faslun fasal, fasalka min alfusuuli, fasaladaasa ka mid ah, fii maahiyati alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa dhexdii buu ahaaday, iyo walfiqhi, fiqiga xaqiiqadiisa, iyo wa fadlihi, fadli kulli minhumaa, mid kastaba fadligiisa, kaasoo fiqhiga cilmigii ka mid ah. Fasalka koowaad sheekha wuxuu ku sheegi doonaa maahiyat alcilm, cilmiga xaqiiqadiisa, cilmi maxaa la yiraahdaa iyo wax la mida ayuu ku sheegi doonaa. Sidoo kale fiqhiga maxaa la yiraahdaa, muxuuna anfacaa buu ku sheegi doonaa, iyo cilmiga fadliga uu leeyahay iyo fiqhiga fadliga uu leeyahay buu ugu hadlaa fasalka koowaad sheekh. Kow. Labaad, faslun fasal, fasalkaasoo min alfusuuli, fasalayaasha ka mid ah, fi niyati, niyada dhexdeed buu ahaaday, xaala tacallumi, waxbarashada xilliga. Fasalka labaadna sheekha wuxuu ku soo qaadaa xilliga aad wax baranaysid waa inaad la imaadid niyo oo ah wax inaad baratid. Yani waxaa jira qofka wuxuu ku duulaa uu ku soconaa niyaddiisii, hamigiisa. Adiga haddiiba aada go'aansatid halkoo kitaab akhriso, ka bacdi shaqo bilaab, markaad adiga go'aankaadu uu noqdo xitaa halkii kitaab xataa ma baranaysa. Marka lama rabo ee qofka wax markuu baranayo niyadiisa inay weynaad baa la rabaa. Fasal dhan buu sheekh uu hadli doonaa, waanu arki doonaa. Fasalka saddexaad, faslun fasal, fasalkoo min alfusuuli, fasalyaasha ka mid ah, fii ikhtiyaari alcilm, cilmiga doorashadii dhexdii buu u fasal yahay, iyo walustaadi, macallin maahir ah la doorto, iyo washariiki, saaxiib casharka lula raacdo la doorto, iyo wathabaati, darsiga lagu sugnaado. Fasalka afaraad sheekha yani fasalka saddexaad sheekh wuxuu ugu hadli doonaa fi ikhtiyaari alcilm, cilmiga doorashadiis. Cilmiga aada rabtid sheekh maa kuu dooraya mise adaa dooranaysid, taasoo ku baraa. Haddana ustaad la doorto. Waxaa la diidaa sheekhaad rabtidba inaad sheekh ka dhigid lama rabo. Waxaa la rabaa hal sheekh oo adiga kuu noqdo murabbi ama mid kusoo barbaariyey, kaasoo ku tarbiyeeyo, kaasoo aad sheegi kartid sheekhaasi sheekhaasaa wax isoo baray aad dhihi kartid. Amaa sheekhaas markuu kusoo dhiso oo wax badan uu kaa soo dhiso uu kusoo tarbiyeeyo, markaad adiga heer inaad cashir akhri kartid aad gaartid, markaa ka bacdi sheekhyaal kale iyo wax lamida waad u tegi kartaa. Laakiin markaadi hore hal sheekh waa inuu kusoo dhisa. Fasalkaana intaasuu ugu hadlaa sheekhiyo shariik. Casharka ama dersiga markaad ku sugantid waxaa laga maarmaan ah qof saaxiib eh inaad samaysatid, kaasoo casharka isla raacinaysin. Yaad saaxiib ka dhiganaysaan asaa ku bari doona sheekh. Iyo habaat, darsigoo lagu dhex sugnaado, oo lama rabo dersiga go-aankiisa dhanba inuu kuu ahaado kale. Tusaale, hal sano aan rabaa inaan casharo ka bart, ka bacdi hoola kalaan gelaa oo kale, inuusan markaas kaa ahaanin. Ilaan cilmiga bilaab buu leeyahay, dhammaad male. Darsiga marka mar walbo diyaar inaad u ahaatid, wax walbo laga bixinaya inaad ka baritid. Fasalkaasoo sheekh ugu hadli doona. Fasalka afaraad, faslun fasal, fasalkoo min alfusuuli, fasaladaasi ka mid ah, wuxuu ugu hadli doonaa fasalka afaraadna sheekha fii tacdiimi alcilm, cilmiga la weyneyntii, iyo wa ahlihi, Cilmiga dadkiisoo la weyne. Cilmigan aad u jeediin, haddaad soo dhaweysatid waa ku soo dhaweyna, haddaad dheereysidna waa ku dheereena. Saacada ka dhigito kitaabkan hadda cilmiga ku qoran leeyahay, haddii aad sharaf dari meelaha aa ku tuutuurt ama buugta camal haddaad saas u gedisid, ma lagaa sugaya inaad wax baratid. Haddii aad baratidna waxaas aa barit ixtiraam ama anfac ma yeelana. Sidaas aaweeda marka cilmiga laftigiis weyneyn buu kaaga baahan yahay, sharaf. Kitaabkii haddaad aragtid meel dhul iyo waxaas hadduu yaal, inaad ka qaadid, aad dhunkootid, aad sharaftid. Kitaabkii hor noo soo dhammaanaan waan kusoo barin. Sidoo kale cilmiga dadka ahlu cilmigana inaad weynaysid, keli sheekhaada keli inaad weynaysid ma, nin walboo cilmi yaqaan inaad weynaysid. Sababtan waxay tahay shiikhaada hadafkiisu waxaa waaye cilmiga inuu faafo, kaas kaleed cilmi yaqaana hadafkiisu waxaa waaye cilmiga inuu faafo. Haddaba marka labadood maadaama isku hadaf ay yihiin, ama ahlu cilmiga dhan maadaama ulajeedadooda hal ay tahay, meeshaad ku aragtid ahlu cilmiga waa inaad weynaysid. Fasal dhan oo sheekh ugu hadlo doona waanu gaari doona. Faslun fasal, fasalkaasoo min alfusuuli fasalada ka mid ah, filjiddi dadaal dhexdii buu ahaaday, iyo walmudaawamati daa'imid, iyo walhimmati khasad. Fasalna sheekh wuxuu ugu hadlaa waxbarashada dadaal gaara in la siiyo, sidoo kale muwaadamo in la joogteeyo waxbarashadii. Oo waxaa la diidaa kitaabka markuu bilaaw yahay oo kale lagu dadaalo, markuu meel dhexa gaarine laga caajiso, laiska dhaafo oo kale aa la diida. Haddana walhimma, hami, haddii qofka wuxuu ku buuwaa hamigiisuu ku duulaa. Waxaana la yidhaahdaa himmatu rijaali taqdacu ljabal. Wa ninka ragga hamigiisa maanta derbiga inuu jabiyo hadduu go-aansado wuu jabi karaa, laakiin adiga haddii hami lagaa haynin waxaad meesha yani aad soo xasili kartid ma. Fasalkaasna sheekh marku wuxuu kugu baraa cilmiga in lagu dadaalo, cilmiga in la joogteeyo iyo hami in lala imaado. Faslun fasal, fasalkaasoo min alfusuuli fasalada ka mid ah, fii bidaayati asabaqi, casharada ama casharka la bilaawitaankiisa dhexdii buu ahaaday, iyo wa tartiibihi casharka la tartiibintiisa, iyo wa qadrihi casharka qadarka. Fasalka kale sheekh wuxuu soo qaadanaa horta casharada goormaa la bilaabada. Wakti oo munaasab eh ayaa jira oona baraka leho oo casharada lagu talgalay in la bilaabo. Wuuna bara, wuxuuna baraa tartiibka casharka lagu wadaay. Hadba waxaa la fiirinaa ardayda casharka lagu akrinaayo, haddii ay yihiin kuwa markaasa maalintii intaasi intaasoo cashar qaadan karaan, haddii ay bilow yihiin, hadba ardaydaasa lagu xisaabtamaa casharka qaabka laisku sii. Xataa waa noo sheegaa sheekh, wuxuuna sheegaa qadarka casharka dan qadarta casharka. Faslun fasal, fasalkoo min alfusuuli fasaladaasa ka mid ah, fi tawakuli tala saarisho. Fasal fasaladaas ka mid een wuxuu sheekhu ku xusi doonaa tawakul, Ilaahay in la tala saaro. Waxaa la diidaa hunguri ama adduunyin jeceel, cilmigaadna inaad u dhaafto oo shaq iyo wax la mid ah aad adiga cunadaad Ilaah baa haayo, waxaad cuno lahaadin Ilaah baa haayo intaad adduunkaas joogto. Sidaas aaweeda marka waxaa laga yaabaa lacag in lagu sheego adigoo wax baranaysid, waxbarashadii wixii dham inaad dhaaftid, lacagtii aad. Marka waa muhim in arrintaa iyadaa lagaa soo leexiyo oo tawakulka lagu baro. Si fiican buu ugu hadla doonaa sheekh, waanu arki doonaa. Faslun fasal, fasalkoo min alfusuuli fasalada ka mid ah, fii waqti taxsiil, soo xasilinta waqtigeeda dhexdii buu u fasalyaasiin. Waqtiyaha marka oo muhimka ah oo wixii lagu akhriyo isla markii aad fahmi kartid, waqtiyadahaas uu yani kusoo qaadan doonaa sheekha fasalkan. Sidoo kale faslun fasal, fasalka oo min alfusuuli fasalada ka mid ah, fi shafaqati dhimrin iyo wanasiixati nasiixad ama kheer miirid. Fasalkan wuxuu sheekhu kusoo xusi doonaa qofka ardayga ah in looga baahan yahay wax la yidhaahdo dhimrin, naxariis iyo naseexo, ummadda inuu u naseexay. Haddaad lacalla adiga aada cilmigii aada baranoosid, ummadda markaad wax u sheegi rabtid xoog iyo awood iyo ummad inaad aflagaadaysa maan, wax mataqaanid iyo saan yeel inaad dhahdid maan. Naseexo waa diintee, taasoo ku baraa sheekh. Faslun fasal, fasalkoo min alfusuuli fasalada ka mid ah, fi listifaadati faa'iideysi ayuu ahaa. Fasal fasaladaas ka mid ahna sheekha wuxuu ku soo qaadan doonaa in wax la kala faa'iideysa. Faslun fasal, fasalkoo min alfusuuli fasalada ka mid ah, fi lwaraci Xalaal miirisho ayuu ahaaday xaala tacallumi, waxbarashada xilligeed. Fasal ah oo fasaladaas ka mid ah sheekha wuxuu ku soo qaadi doonaa qofka wax baranayo xilliga waxbarashada uu ku jiro in laga rabo xalaal miirisho. Micnaheeda maxaa waa? Waa inuu ahaadaa qof wax xaaraam ee dhanba iska ilaalana. Ilaan adiga haddaad xaaraan isku cuntid, xaaraantaasa jirkaada waxaa kusoo dhalana, jirkii kusoo dhashina waxaa ku habboon naar. Sidaas aaweeda waxayna leedahay xaaraantaasoo la cuno qalbi madoobaad iyo wax la mid eh. Qofka marna qalbigiisa haddii uu madoobaado, wax cilmi oo barin yani uu baran kara mal meeshaan ugu baxa. Faslun, fasalne, fasalkoo min alfusuuli fasaladaa ka mid ah, fiima maladii ayuu ahaaday yuurisu dhaxalsiinaya maaga alxifda xifdinta, iyo fiima maladigi yuurisu dhaxalsiinaya annisyaana halmaanka. Fasalna sheekh wuxuu ku soo qaadi doonaa waxyaabaha si u sahli badan oo yacni ku gaarsii karaa sheyga inaad xifdisid. Maanta haddii aad rabtid wax inaad xifdisid, sheekhu wuxuu ku bari doonaa sheyga ugu fudud ama waxyaaba ugu fudud oo haddii aad akhrisatid. Sheeyaal la akhrisanayan way jiraan, waxyaaba la cunayan way jiraan. Sheekha saa noo sheegi doono, taasoo kuu sahlayso xifdinta, wax xifdinta iyo waxyaabaha halmaankaada zaa'id ka dhigay. Wax kastoo aa baritid isla markii inaa halmaantid waxa keenaya baa jira. Sheekhu wuuna bari doonaa biidni illah. Faslun, fasalkoona fiimaa maladiigii dhexdii buu ahaaday yajlibu soo jiidaya maaga arrisqa irsaaqda, iyo wamaa maladiiga yamnacu reebaya maaga hu, iyo wamaa maladiiga yaziidu ziyaadanaya fi lcumri cumriga ziyaadanaya, iyo wamaa maladiiga yanqusu nuqsaamanaya cimriga. Fasalna sheekha wuxuu ugu soo qaadi doonaa, waa fasalku ugu dambeeye, waxyaabaha irsaaqadaada ziyaadanaya iyo waxa irsaaqada kaa xiraay iyo waxa cimrigaada ziyaadanaya iyo waxa cimrigaada nusqaamanaya. Marka kitaabku waa kitaab muhim ee cumrigaada waa ziyaada iyo waa la nusqaamanaa markii lagu dhahayn, micnaheedu waxa waa cilmigaada Ilaahay intuu kuu talagalay lagama kordhinayo. Laakiin cimriga waa ziyaada waxaa laga wadaa, tusaale, Ilaahay haddii uu kuu talagalay 20 san le inaa gaartid, 20kaas sana waxaa lagaa dhigaa adigoo 100 sano gaarto oo kale. 20kaas sano waxqabadka adi aad qabanaysidba wuxuu noqonaa 100 sano waxaa laga qaban lahaa 20kaas sano dhexdooda aad qabanay, waa laguu barakeenaya. Micne cimrigaa la nusqaamanaa markii la dhahooyin waxaa waay cimriga Ilaahay kugu talagalay wax ma lagaa nusqaamanayo, balse haddaad 200 sano gaarta xataa cimrigaas waxaad ku qabanaysid mal waa. Ilaahu cimrigaada 500 sana gaara deel rabo. Haddiiba cimriga waxyaabaha lagu nusqaamanayo aad samaysid, cimrigaada meel kastoo ha gaariya, laakiin barakadayaa laga tiraa oo sanadahaadin adaa aakhiro lagu qabsana ha ahaatee, adoon intaas sano jirtay wax faa'id laga haynayo male. Wamaa tawfiiqiya, aniga la ii waafajinteeda ma ahaan buu yidhi musanifka, ilaa billaah Ilaahe. Wamaa tawfiiqiya, aniga la ii waafajinteeda ma ahaanin, ilaa billaahi, ilaa bimacawnati illaah, Ilaahay kaalmadiisii maahane. Calayhi calallaahi Ilaahayaa tawakaltu aan tala saarana, wa ilayhi ilallaahi Ilaahay baa uniibu aan u laawana. Faslun fii maahiyati alcilmi waalfiqhi wa fadlihi. Wabillahi towfiiq.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل. إنما مثل الصفات.